Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Itoobiya oo ciidamo hor leh oo diyaarada wata soo gelisay Soomaaliya. War cusub oo kasoo kordhay askartii Maraykanka ee lagu waayay xeebaha Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada oo gaaray go'aano ka dhana Itoobiya. Nin gowracay wiil uu adeer u yahay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soomaali lagu la'yahay xadka dalka Ruushka iyo Finland. Suldaan Hooley oo war culus ka soo saaray xadgudubkii uu kula kacay midnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Janwari 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya dhaqdhaqaaqyo ay Itoobiya ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taas oo la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya kana dhalatay heshiiska badda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii ugu dambeeyey kasoo gudbeen xadka uu gobolka Gedo la wadaago Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaas aysan ahayn kuwii horey u joogay gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay aad u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaarado helikobtero ah, sida uu hadalku u dhigay. Rukow ayaa sidoo kale xusay in ciidamadaas ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale, taas oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay si weyn isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii uu khilaaf ka dhashay heshiiska badda ay Itoobiya la gaartay maamul goboleedka Somaliland. Warbixin cusub oo ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ayaa looga hadlay laba askari oo horaantii bishan lagu waayay xeebaha Soomaaliya xilli ay howlgallo ku jireen, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada Navy SEAL. Saraakiil u hadashay dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay geeriyoodeen labadaas askari oo horey loogu waayay xeebaha Soomaaliya kadib weerar habeennimo ah oo lagu qaaday markab Iiraan laga leeyahay 11-kii Janaayo ee sanadkan cusub ee 2024. 10 maalimood oo la raadinayay askartaasi ayaa hadda ugu dambeyntii la xaqiijiyey geeridooda, waxaana baaritaanka ka qayb qaatay maraakiibta Spain iyo Jabaan. Madaxa taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, Jenaraal Michael Erik Kurilla, ayaa sheegay inay baroordiiq u sameynayaan labada askari oo uu tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal. Askarta la waayey ayaa ku soo aaday xilli uu Maraykanka Badda Cas ka wado howlgallo ka dhana Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta Maraykanka. Maraykanka ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay maraakiib badan ka howlgeliyey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kadib weeraradii joogtada ahaa ee ciidamada Xuutiyiinta Yeman ay ka wadaan dalka Yeman oo bilowday 17-kii Oktoobar. Si kastaba, Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo tiro yar, kuwaas oo diiradda saara khatarta kooxda Al-Shabaab. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir deg dega looga hadlayo amniga guud iyo difaaca dalka, maadaama ay soo korortay xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo si gaara u dhexmaray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Maxudiin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin, iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha soo kordhay. Saddexda taliye ayaa si gaara kulankoodii diiradda uga saaray sidii looga diyaargaroobi lahaa difaaca dalka, waxayna go'aamiyeen in laga hortago damaca Itoobiya ee badda. War kooban oo ka soo baxay kulankan saddex geesoodka ah ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah dalkayna. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimo ku aadan howlgallada ka dhan ka socda dalka, gaar ahaan dagaalka adag ee ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan xiisad xooggan ay kala dhexaysa Itoobiya, taas oo laga cabsi qabo inay isku soo rogto dagaal, maadaama ay arrintu faraha ka sii baxayso, xadgudubna ay geysatay Itoobiya kadib heshiiskii badda ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska oo howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho, ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan inuu gowracay wiil uu adeer u yahay, dhacdadaas oo ka dhacday degmada Xamar Jajab. Eedeysanaha oo hadda ku jira gacanta booliiska Soomaaliya ayaa loo haystaa inuu gelinkii dambe ee Axaddii uu degmada Xamar Jajab ku gowracay wiilka oo 8 sano jir ahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee qaybta gobolka Banaadir. Sidoo kale.
Eedeysanaha oo loo soo bandhigay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa booliisku waxa uu sheegay in haatan ay ku hayaan baaritaano dheeraad ah. Ugu dambeyn, taliska waxa uu sheegay in eedeysanaha si degdega loo horgeyn doono maxkamad si cadaaladda loo horgeeyo loogana qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Falkan argagaxa leh ayaa xanuun ku reebay ehelada ilmaha yar iyo dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si aad ah looga hadal hayaa baraha bulshada ee internetka. Shir madaxeedka IGAD ee Khamiistii ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa Soomaaliya siiyey tamar cusub oo ay ku difaacan karto biyaheeda. Shirka waxaa loo sameeyey maamuus ka xoog badan fadhiyadii hore. Daneeyaasha reer galbeedka ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey madasha, iyada oo Maraykanka qaateen kelmaddii ugu xoogganayd ee lagu garab istaagay Soomaaliya. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo ururo waaweyn oo horay si aan leexleexad lahayn ula saftay Soomaaliya ayaa sidoo kale fadhiyey meertada 42aad ee shirmadaxeedka IGAD. Dhammaan waxaa isha lagu wada hayaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hagaajiyey safkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa jeediyey fariin digniina. Waxa uu sheegay in is-afgaradkii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu cawaaqib xumo u soo jiidi doono gobolka, si gaar ah inuu tabar cusub siin doono kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Geeska Afrika, taas oo aan u wanaagsanayn gobolka. Soomaaliya ayaa ka faa'iiday shirka dhowr arrimood. Mid waa inay la wareegtay taageerada dhammaan xubnaha urur goboleedka IGAD. Micnuhu waa inay Muqdisho heshay taageerada Kenya, Jabuuti, Uganda iyo South Sudan. Dalalka ururka waxa ay istaageen meel aanay ka soo laaban karin. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidaa darteedna ay muhiim tahay in midnimada Soomaaliya la xaqdhooro. Tani waa dharbaaxo weyn oo ciriir gelinaysa heshiiska 1dii bishan lagu gaaray Addis Ababa, kaasi oo ay saxiixeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Sidaa ay sheegtay hay-adda socdaalka Finland, ilaa 160 qof oo sanadkii hore magangelyo ka codsaday dalka Finland ayaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo si lama filaan ah ay usoo badanayaan dadka muhaajiriinta ah ee kasoo gudbaya dalka Ruushka ee galaya Finland. Finland waxaa xirtay xuduudka bari ee ay la wadaagtay Ruushka dabayaaqadii sanadkii hore, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ka imaanaya dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya oo doonaya in ay gaaraan dalalka Yurub. Dowladda Finland waxa ay ku eedeysay xukuumadda Moscow in ay dadka soo galootiga u daabulayso xuduudka labada dal ay wadaagaan, taas oo Kremlinka uu beeniyey. Hay-adda socdaalka ee Migra ayaa sheegtay in 1323 codsi magangelyo ka heshay xuduudka bari intii u dhexaysay bilaha Agast iyo December ee sanadkii hore. Qiyaastii 900 oo ka mid ah waxaa la qaabilay bishii November, halka in ka badan 300 bishii December la qaabilay. Hadda 160 qof oo ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda Soomaaliya iyo Suuriya ayaa laga la'yahay xarumaha soo dhoweynta, kuwaas oo intooda badan aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay agaasimaha waaxda magangelyada ee Migra, Antti Lindén. Intaas ayna kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war lamdan kulmudana waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.